Qaadi Cabdiljabaar markuu kitaab ku radiyey oo radigii uu alifay oo lumcan uu naqdiyey, baa waxaa yimid Alqaadi Abibakrin Albaqilaani oo isku mar ay ahaayeen, mucaasiriin ay ahaayeen. Alqaadi Abibakrin Albaqilaani wuxuu alifay kitaab la yiraahdo Naqdu Naqdi, oo uu ku radiyey kitaabkii Qaadi Cabduljabaar uu ku radiyey lumcan hadda aan haysano, Naqdu. Maruu dhahaya: "Basre ayaan tegay anoo shabaab ah si aan u arko Abulxasan Alashcari." Markuu khabarkiisa soo gaaray, markaasaan arkay nin weyn oo sheekh ah oo aad mandarkiisa u qurux badan. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Muxaadaradeenu caawa waxay ku saabsanaan doontaa kitaabka weyn ee magaciisu uu yahay Allumac fi raddi calaa ahli zayqi walbidac, oo uu iska leeyahay imaamkeenii weynaa, imaamu ahlisunna waljamaaca, alimaam Abulxasan Cali ibnu Ismaaciil Alashcari. Kitaabkaasaan waxaan ku sameyn doonaa isdul istaag ahmiyadiisa iyo makaanada uu ku leeyahay madhabkan ashaacirada, iyo inuu yahay kitaabka ugu muhiimsan madhabkan ashaacirada u ah aasaaska iyo beeska, oo kutubtan maanta aan daraaseynayno, Ilaahay fadligiisa, oo madhabkan ashaacirada ah ay tahay kitaabkay u nisbo sheegtaan, ayna kasoo farcameen, ayna sanadka kutubta iyo turaadkeenu uu galahayo. Sidaa wada ogsoon tihiinba, imaamkeena weyn Alimaam Abulxasan Alashcari wuxuu alifay turaath badan iyo kitaabo badan ayuu ka tegey. Ilaahay mahadiisa, kitaabo badanana soo gaaray oo kamid a kitaabadiisii, bal waxaana soo gaaray kitaabadiisa kitaabadii ugu muhiimsanaa, oo kitaabadana soo gaaray maantan aan haysano oo uu leeyahay Alimaam Abulxasan Alashcari, cala alilaaq kitaabka ugu muhiimsan ay tahana qof kasta oo daalib ah oo ashcari ah ama qof kasta oo ashcariga gurigiisa inuu yaallo, waa kitaabkan aan hadda aan dul taagannahay ee magaciisu uu yahay Allumac fi raddi calaa ahli zayqi walbidac. Kitaabkan Allumac fi raddi calaa ahli zayqi walbidac waa kitaab qayim ah, muhiimad gooniyana ku leh madhabka, uu alifayna mu'asiskii madhabkeenan ashaacirada, alimaam Abulxasan Alashcari ayaa alifay. Kitaabkan lumaca ah waa kitaab runtii asagoo aan aada u weynin badnayn, maca daalika qaacido ka mida qawaacidda caqaa'idka ashaacirada ama asal ka mida usuusha caqiidada ahlu sunnada ee ashaacirada aan ka tegin waay, oo soo jamciyey dhammaan usuushii iyo qawaaciddii madhabka aasaasiga ahayd. Cibaaro latiif ah.